Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 29-ka Maaj sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon fashil ku yimid wakhtigii Jubbaland ay u qabatay doorashada kuraasta Garbaharey, guddi ka socda UN-ka oo Muqdisho ka bilaabay baaritaan xuquuqda aadanaha, dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalada Burco iyo dil ka dhacay magaalada Jowhar iyo faahfaahinno laga helayo. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilownay madaxweynaha Galmudug oo tababar u soo xiray ciidamo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska, kuwa uu tababar ku qaatay magaalada Dhuusomareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabad tababarkan lagu soo xirayay ciidamada ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Galmudug, taliyaha qaybta booliska guud ee Galmudug, guddoomiyaha ahna duqa caasimada Dhuusamareeb iyo saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa kula dardaarmay ciidamada dhammaystay tababarka inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo tababaray oo ah sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug. Ciidamada dhammaystay tababarkan ayaa qalabayn kadib waxaa la filayaa in la geeyo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug si loogu wareejiyo saldhigyo ay ku howlgeli doonaan. Dhinaca kale, dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalada Burco. Alle ha u naxariistay, inta la xaqiijiyey ilaa iyo laba ruux ayaa ku dhimatay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhacay agagaarka hotelka Isha Burco ee magaalada Burco. Shilkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ay isku dhaceen gaari booyad ah iyo mootobajaaj, waxaana sidoo kale shilkan uu sababay khasaare dhaawac oo soo gaaray dad saarnaa mootobajaajka. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaana ayaa gaaray halka uu shilkan ka dhacay, iyaga oo dhaawacyada geeyey cisbitaalka magaalada Burco, sidoo kalena kala qaaday booyadda iyo mootobajaajka isku dhacday. Shalay ayay ahayd markii shil gaari oo ay ku geeriyoodeen saddex ruux oo ka dhacay waddada u dhexaysa magaalooyinka Burco iyo Berbera ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Geesta kale, fashil ku yimid wakhtigii Jubbaland ay u qabatay doorashada kuraasta Garbaharey. Maanta ayuu ku egyahay wakhtigii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay u shaaciyeen in lagu dhammaynayo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo. 15-ka bishan ayay guddiga ku dhawaaqeen in muddo 2 asbuuc ah ay lagu qabanayo doorashada, balse weli ay caqabad ka taagan tahay halka lagu qabanayo doorashada iyo cidda maamulaysa. Maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Madoobe ayaa sheegay in degmada Garbaharey aan doorasho lagu qaban karin, taasi beddelkeedna lagu qabanayo degmada Ceel Waaq ama Kismaayo, halka guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya uu ku andacoonayo in la fuliyo heshiiskii doorasho islamarkaana lagu qabto degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayay soo jiitamaysay arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamo kula wareegay degmooyinka gobolka Gedo, marka laga reebo degmada Ceel Waaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM. 16 kursi ee taalla degmada Garbaharey welina waa lagu muransan yahay. Waxaa ku fadhiya qaar ka mid a xildhibaano saameyn ku leh deegaanada Jubbaland, kuwa oo qaarkood Villa Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda, qaarna ay yihiin kuwa u sacabtuma Villa Soomaaliya. Guddi ka socda UN-ka oo Muqdisho ka bilaabay baaritaano xuquuqda aadanaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xasan Xuseen Xaaji oo ay ku wehelinayaan taliyayaasha iyo agaasimayaasha wasaaradaha ayaa wasaaradda ku soo dhoweeyey wafdi ka socda xafiiska UNSOM iyo weliba iyo qiimeeyayaasha madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqda aadanaha oo ka socda UN-ka si ay uga guungaaraan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa siiyey xubnaha wafdiga ah warbixinno dhammaystiran taa oo ku saabsan xeerarka xuquuqda aadanaha iyo horumarka laga sameeyey sharciyada quseeya xuquuqda aadanaha. Wakiilka cadaaladda waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayna u hoggaansan tahay sharciyada iyo weliba heshiisyada caalamiga ah, la shaqayn doonto islamarkaana ay la shaqayn doonto cid weliba oo diyaar u ah sare u qaadidda xaqiijinta xuquuqda aadanaha, isaga oo sidoo kale uga mahadceliyey booqashadooda.
Ay ugu kuugelayeen xaaladda xuquuqda aadanaha ee ka jirta Soomaaliya. Dhanka kale, dil ka dhacay magaalada Jowhar iyo faahfaahino laga helayo. Nin hubaysan oo la sheegay inuu ku labisnaa darayska ciidamada dowladda ayaa wiil yar oo 14 jira waxa uu ku dilay bartamaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wiilkan la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan Xuundow ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in sababta loo dilay wiilkan yar ay ahayd in laga dhaco moobeyl uu watay, iyadoo uu baxsaday ninkii dilka geystay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba ciidamo uu wato ayaa tegey halka dilka uu ka dhacay, balse ma aysan ku guulaysan inay gacanta ku dhigaan ninkii dilka ka dambeeyey. Alle ha u naxariistay, wiilkan yar ee Cabdiraxmaan Sheekh ee lagu dilay magaalada Jowhar ayaa ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xasan Barsane, waxaana lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gunti iyo gabagabadii, Daacish oo weerar dhimasho ah ka geystay gudaha dalka Israa'iil. Kooxaha Daacish ayaa maanta sheegay mas-uuliyadda toogasho ka dhacday waqooyiga Israa'iil oo lagu dilay laba askari oo boolis ah, sida uu ku warramay bayaan lagu baahiyey websayte-ka faafiya wararka kooxda Daacish ee Amaq. Laba xubnood oo ka tirsan booliska Yuhuudda ayaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay weerar toogasho ah, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Daacish oo aanan inta badan sheegayn wararka ka dhaca gudaha Israa'iil. Kooxda ayaa sheegatay in laba ka mid ah dagaalyahanada ay fuliyeen toogashadan oo Axaddii ka dhacday waddada Herbert Samier ee magaalada Hedera ee waqooyiga Israa'iil, waxayna sheegtay in 10 kale lagu dhaawacay isbuucii xigay toogashada, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee sirdoonka ee magaceeda lagu magacaabo Siite. Waa markii ugu horreysay tan iyo 2017 oo ay Daacish si rasmi u sheegato weerarka ka dhaca gudaha Israa'iil. Weerarkan dhimashada leh ayaa yimid ayada oo wasiiro arrimaha dibadda afar dal oo Carbeed iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ay isugu yimaadeen koonfurta Israa'iil oo ay ku yeesheen kulan goboleed aanan caadi ahayn. Dudu Bowani oo ah taliya ku-xigeenka booliska gobolka ayaa sheegay in raggii weerarka soo qaaday isla meesha lagu toogtay. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inageyntaa warkaad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulantee, nabadgelyo.